Sidiisana Al-Shabaab oo dhan ba Hawiyaa loo soo diray, qof kaloo loo soo diro male. Anaa hadda sheegay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, cadowgeeda ha jabo. Meelaha loo soo diray waa Galmudug iyo Hirshabeelle waay. Labada meeloodna waxaa dega dad isku famil ah oo isla dhashoo Hawiye ah. Sidiisana Al-Shabaab oo dhan ba Hawiyaa loo soo diray, qof kaloo loo soo diro male. Anaa hadda sheegay. Hawiyena waxaa loogu soo diray maalkooda iyo xoolahooda iyo dadkooda aa laysku guba. Maalkiina waa laga qaadaa, dadkiina dadka kaleu dilaa isla ayaga.
Ninkaasi waa Senator Afcadey. Waan u imaan doonaa hadalladiisa, bal aynu u imaan iyadana aan dhegaysano taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, Sanbaloolshe, oo isagana xilliguu ku sugnaa jiidaha dagaalka hadallo noocan aan ka liidanin kaga dhawaaqay, waayihii ugu dambeeyeyna hadalhayntiisu ay taagnayd. Bal iyadana ila dhegaysta.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaysaa inuusan jir. Shabaabkan meeshaan jooga nin Somaliland ka yimidoo Godanaliya keenay, idinkamaa keenay. Nimankuu ku soo degana naagihiina waa ka furtay, guryihiina waa ka qaatay, lacagtiina waa ka qaatay, waana laayay.
Fulay xantiisa ma mooga. Hawiye waxaa lagu xantee Soomaalida kale ay ku xamato ma moogee, way ogsoon yihiin, wuuna ka soo fafakanayaayo. Inay sheegaan ma rabaan oo dhaliishooda ay isku caddeeyaan ma doonayaan, laakiin waa ka soo fafakanaya, waa ka soo fafakanaya. Markaan saa ina leehayna, Hawiye waa dad sharaf leh, waa dad wanaagsan, waa qabiil wanaagsan, cayigama geya, waa ehelkaydii, waa qaraabadaydii, waa walaaladay. Laakiin in dhaliisha qofka uu leeyahay la sheego xumaan ma keenayso, xumaan ma keenayso. Waxaa lagu xantaa Hawiyaha, Hawiye ismana xukumi karo, in la xukumana ma ogola. Waana midda maanta Muqdisho ka taagan ee fashilisay dagaalkii waxa weye wejigiisii koowaad, ee fashilisay dagaalka wejigiisii labaad, ee ilaa iyo hadda dowladdu ay la dhaqaaqi laadahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu kursiga imaaday dagaal buu cilaamiyey. Wuxuu yidhi, maadaama awooddeennu ay yar tahay, gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaan dagaalka ku bilaabaynaa. Halkee lagu bilaabay? Waxaa lagu bilaabay Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan, gobolka Mudug iyo gobolka Galguduud. Waa afar gobol. Afartaasi gobol waxay ka kala tirsan yihiin Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo Hir Shabeelle ka wada tirsan, walow Hiiraan ay dhinac u taagantaho, Hiiraan State ay la baxday, iyo labada kale oo ka tirsan Galmudug, waa gobolka Mudug iyo gobolka Galguduud oo Galmudug ka tirsan. Afartaasi gobol buu madaxweynuhu bilaabo dagaalka ku bilaabay wejigiisii koowaad. Maxaa la iskugu geeyey? Waxay hanti dowladda federaalku ay haysatay, waxay soo daynsan kartay, waxay saaxiibada caalamka ay ka qaadan kartay, hob waxay waxa weye Soomaaliya ay lahayd, ciidan wixii Soomaaliya lalahaa, hadday kumaan toos noqdaan iyo hadday kuwa laamihii amnigoon waxba waxaweye ka maqnayn, dadkii shacabka ah oo dhammaystiran oo waxa weeye macawisleyda oo hubka qaata layidhi ayay hal mar dowladda iyo weliba saaxiibada Soomaaliya oo waxa weeye AMISOM iyo ciidamada ATMIS oo weliba caawinaya ayaa la iskugu geeyey. Nimanka lala dagaalamaya intay dhan yihiin? Waxaasoo awooda meesha lala aadayo, degmo walba argagixisada joogta 200 oo nin kama badna. Degmo walbana ciidanka loo dirayo waxay ka badan yihiin 2000 oo askari, haddayse waxa weye saddex ba aysa gaadhayninba. Ciidamadii intaa dhannaa, awooddii intaa dhannayd ee la iskugu geeyey, run ahaantii lama xaqiro bini aadamka waxay qabtaan. Horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyiinta shacabka ee is abaabulay ee ciidanka garab socda, walow dhagarqabayaalba ah ku dhex jiraane, dadaal badan bay muujiyeen, guulo waaweyn bay keeneen. Awood Shabaab ay kaga saari waayena kama hor imaane oo Shabaab lagaga saari waayo, oo ciidanku awood way haysteen ay muddo yar kusoo afjari karaan. Laakiin yaa hagardaamaynay garwadeennada waxa weeye dagaalka oo yay ahaayeen? Dadkii deegaanka ee u xil saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay hoggaanka dagaalka ay qabtaan. Ilaa hoggaanka dagaalka markii la qabanayo, qof loo dhiibayo oo saraakiisha ka baxsan, waa qof wakiilo madaxweynaha ka socdo, deegaankana yaqaana, deegaanka ninna yaqaana wey. Waa nin deegaanka u dhashay, la aadayo, lagu duulayo, yaqaano geedgeed u yaqaana, jiiro walba yaqaana, ayaa hoggaanka dagaalka loo dhiibaa oo raac la dhahaa. Kuwii hoggaanka laga dhigay Waa arrintuu sheegayay Sheekh Maxamuud ee hogaamiyaha Ahlu Sunne. Argagixiso argagixiso u dir baa ka dhacday. Dagaalka wejigii koowaad bay fashiliyeen, wejigii labaad bay fashiliyeen, kan saddexaad baan hadda waxa weeye ididilo fiican aysan ka muuqanin oo hanaan fiican aan ku soconin. Waana arrinta hadda mas-uuliyiinta maanta ay ka dhawaajinayaan. Waa qalbigu ka soo go'aya, waxay rabeen inay afka ka sheegaan maaha. Sanbaloolshe muxuu yidhi? Sanbaloolshe wuxuu yidhi: "Waxaan Hawiye ahayn oo la gumaysto, wallaahi oo bilaahi oo qabiil Soomaaliyeeda ma jira," buu yidhi. 91-kii buu yidhi, intaa waan inaga jaray. 91-kii intii waxa weeye aan ka guulaysano la dagaalanay dowladdii Daarood ayaa markaan soo noqonay, beddelkii la rabay inaan dastuur samaysano oo waxa weye shuruuc dejisano oo dowlad samaysano, ayaa kuwii aan caydhinay baa intay soo noqdeen, markaan sanado badan joognoon haysanoon ismaamuli weynay, intay soo noqdeen bay dowlad inugu kordhiseen, bay shuruuc inugu kordhejiyeen buu yidhi. Adduunka wuxuu yidhi, qofka laba qola markay dagaalaan ama laba dowladood dagaalaan, waxaa shuruucda dejiya cidda guulaysatay meesha u hadhay. Laakiin inagii guulaysanay ayaa shuruucda laynagu kordejiyey oo kuwaan ka guulaysanay aynagu kordejiyey. Waxaa intaas sii dheer, Shabaabkan aad aragtaan buu yidhi, nin Godano la dhaho Isaaqaa ka keensaday, Hargeysa ka imaaday. Kuwii uu u imaaday ayuu intuu ku dul dejiyey oo ku dul sameeyey ayuu lacagihiina ka uruursaday, haweenkiina wuu ka furtay. Wuxuu yidhi: "Kufaar baa tihiin oo diinba ma haysataan." Kii hadlayna madaxuu ka gooyo, wuu laayey. Waa layn iyo wuxuu iskugu daray lacagtii oo uu ka qaato. Fiiri, lacagtiina waa ka qaatay, naagihiina waa ka furtay, iyagiina waa laayey buu yidhi. Ninkan kale isagana hadle ugu muuqaalka ugu horreeyaya waa Senator Afcadey weeye. Wuxuu hogaaminayaa dagaalada gobollada dhexe, gaar ahaan gobolka Mudug buu hogaaminayaa. Wuxuu yidhi: "Hawiye unbaa la gumaystaa oo lagu soo duulay," bi. Shabaabkana wuxuu yidhi goboladan, gobolladeennan waxa weye Hirshabeelle iyo Galmudug ayay u niman meel ka soo tegey dhuuni usoo doontaan oy dadkeena ku laayaan oo waxay rabaanna ay ka qaataan buu yidhi. Waa xaqiiqo, been ma aha. Waxaad ku garan kartaa oo xaqiiqo ah, magaaladan Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Yaa u badan? Hawiyaa u badan oo degan, soo maha? Maxaa ka dhacaya? Maxaa ka dhacaya? 16 sano waxaa ka dhacaya maad aragteen? Dib u waxa weye daalacda, magaalo kaloo Soomaaliyeed oo wax noocaas ay ka dhacayaan miyaa jira? 400,000, 400 oo qof hal meel lagu dili, 800 oo qof, 1000 qof, 2000 oo qof, shan qof, lix qof, 10 qof, 100 qof, haba sheegin. Waakada waxaa ka dhacaya. Fiiri adiga, gaadhinan oo qaraxa, hooyooyin iyo carruur meel joogaa gib. Magaalada dhibaatada intaa leeg ay ka dhacaysa, away dadkii iska lahaa? Away dadkii xukumay? Away dadkii mas-uuliyiinta ahaa? Away dadkii waxa weye ka soo jeeday? Ma iska qaban waayeen? Ma la qaban waaye? Lama qaban waayen. Micnaheedu maxay tahay? Waa la gumaystaa. Waxaa loo dirayaa qaraxa ninka waxa weeye masaakiinta qarxinaya ee hooyooyinka laynaya ee culimowdiinka laynaya ee haldoorka laynaya. Ninka loo dirayo ee halkaa iyo halkaa aad la dhahayo waa nin Hawiye ah oo deegaanka u dhashay weye. Waxaa laga yaabaa ninka amraya inuu xataa waxa weeye Hargeysa ka shishay uu ka imaaday. Ninka amraya weeye, waa ninka amraya. Marka Hawiye in la xukumana ma ogola, inuu isxukumana ma ogola. Haddii la dhaho war magaaladan aan amni iniga dhigno oo magaaladan aan amni iniga dhigno, ma ogolaan, iyagii baan laga shaqayn karaynin. Haddii amni laga dhigo xataa loo dhibo, la yidhahdo waatane maamushana, ma maamulan karaan. Haddii looga tagana iyagii baa iskula jeedsan oo eber iska dhigi. 91-kii markay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay burburtay, yaa qabsaday? Nin Hawiyaa qabsaday, sooma? Iyagii baa iskula jeedsaday. Arbaa qoys walba wadaa loo xidho. Wuxuu yidhi: "Waddadaas yaan canshuur ka qaadan oon xidhanaya." Waa qoys walba isbaadhow meel dhigtay oo qalabkii dowladday haystaan oo systemkii dowladday haystaan oo hubkii dowladday haystaan oo dowlad dunidii oo dhan baa wax walba u ogole. Intuu madaxweyne ku dhawaaqdo maodhaho dalku waxba kama dhici karo, ciddii isdhaqaajisa madaxaa laga toogto oo dowlad dhiso, mau dhisin. Iyadoo isbaadhada ay sidii iskula fadhfadhiyaan oo ishor fadhiyaan ayuu Daaroodkii qaxay baa dib ugu soo noqday. Arbaa dastuur loo sameeyey, nidaam loo sameeyey, dowladihii o dhan loo yeedhay, system loo sameeyey, la kala istaajiyey, isbaadhooyinka qaadoo Ilaahay ka cabsadaa la yidhi. Tiibaa marka waxa weeye halkan lagu soo gaadhay. Systemka isagaha ayaa halkan lagu soo gaadhay. Marka waxaan leeyahay, Hawiyow, tolkanaatiino, walaaladanaatiino, Ilaahay baa dhulkiinii caasimadii xataa idinku keenay oo caasimadii Soomaaliya idin keenay. Dowlad baad waxa weeye inaad deeqda ee Qabiil inama deeqo, qoysna inama deeqee, dowladdiina taageera oo dhagar waxa weye dhagarta aad isku maleegeysaan iyo khiyaamada aad isku maleegeysaan ka daaya, iska daaya. Wataa magaalada waxa weeye caasimadda ahayd ee nimcadaad aragtay leh ee Ilaahay dhulkii inii dab dhagax lagu dhirtay iniga dhigay, booska yarkaa halka milyana dollar aad ku gadanaysaan waxa weeye dhulkiinii ayaa waxa weye haddana aad dejin laadihin oo amnigiisii aad dejin laadihin. War waxa waa ceeb, ceeb weeye. Waxaa u samaynaysaana waa hunguri iyo wax inaad la boobuun oo isbaadhadii baa weli waxa weye naga sii dhexdhawaaqaysa. Wareel madaryaalo, waxay intaa iska daysaan, dowladda garab istaaga, ka taageera dagaalka, waxa weye khawaarijta iska xoreeya. Jaanis iyo fursad baad haysataane, fursaddaa dahabigii aad hesheen ka faa'iidaysta. Sababtoo ah waxaa weeye, fiiri, Koonfur Galbeed dagaal ha laga bilaabo lama dhihin, Jubbaland dagaal ha laga bilaabo lama dhihin, Puntland dagaal ha laga bilaabo lama dhihin, Somaliland dagaal ha laga bilaabo lama dhihin, SSC dagaal ha laga bilaabo lama dhihin. Dhammaantoodna dhibaato ku filan midaysa haysan ma jiro. Dhammaantood inta aan sheegayba wax garab istaaga oo dowladdii federaalka ay ku haystaanna ma jiro. Idinkii dowladdii federaalka waxay ciidan lahayd, waxay hub lahayd, waxay gaadiid lahayd, waxay dhaqaalo lahayd, waxay aqli iyo maskax lahayd ayaa la iskugu kingeeyey. Arbaa waxa weye waxaan 1000 askari dhannayn markii la isku daro gobolladaa dhan la isku daro, waxaan 1000 askari dhannayn baad iska celin laadihiin ood ka saari laadihiin. Arbaad saa iskula meeraysanaysaan oo marna sii soco, marna ciidankii baaba shir qooleysaanba, ciidankii baa shir qooleysaan. War Ilaahay intaad ka cabsataan, kooxdan khawaarijta ee qooleysatada ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haysa, fursaddaa dowladda Ilaahay idinka siiyey intaad ka faa'iidaysataan, ummadda Soomaaliyeed intaysan toosh inagu ifinin oo ina soo dhowrin, muddo kooban iskaga afjara kooxdan oo dhulkiina wada qabsadoo iska xoreeya kooxdan khawaarijta.